Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareeraysa. Labada waddan ayaa qarka u saaran dagaal inuu dhex maro. Muddo 10 maalmood gudahooda, laba dhacdo oo lagu sigtay dagaal inuu dhex maro labada waddan ayaa dhacay. Waxaana moodaa xiisaddii diblomaasiyadda ee u dhexaysay Maraykanka iyo Shiinaha inay iminka isku rogi karto dagaal labada waddan dhex mara. Inta aanan idin soo gudbin qisada ugu dambaysa ee dhacday ee ku aadan markabka dagaal ee Shiinaha laga leeyahay ee cayrsaday labada markab ee dagaalka oo mid Maraykanka uu leeyahay, midna Kanada laga leeyahay, waxaan ku hormaraynaa qisadii dhacday 26-kii bishii May ee aynu ka soo gudubnay, markaas oo diyaarad dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay ay cayrsatay, sankana sanka ay u saartay diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Dhacdadan waxay ka dhacday hawada badda koonfureed ee Shiinaha, markaas oo diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ka soo kacday markab dagaal oo aaggaasi ku sugnaa ay soo gashay hawada Taiwan ama jazaa'irka Taiwan oo Shiinuhu aaminsan yahay inuu leeyahay. Laakiin waxaa dhacday arrin cajiib ah. Diyaarad dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay, gaar ahaan nuuca loo yaqaano J-16, ayaa sida halkan idinkaga muuqata waxay sanka sanka u saartay diyaaraddii Maraykanka u lahaa. Waxaana ay u sheegeen haddii aysan ka bixin hawada in diyaaraddaas la qarxin doono. Markaas waxay qasab ku noqotay diyaaraddii Maraykanka inay cayrsato, inay cararto. Diyaaraddii Shiinuhu kamaysan harin ilaa ay ka baxday hawada jazaa'irka Taiwan. Diyaaraddaasi diyaaradda kale waa ay raacdaysanaysay. Maraykanku arrintaasi si adag ayay u dhaliileen. Shiinuhu laakiin waxay ku tilmaameen in diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ay xadgudub ku samaysay hawada dhulweynaha dalka Shiinaha. Iyadoo qisadaas ay taagan tahay oo Washington iyo Beijing xurguf culus ay ka dhex aloosan tahay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacday qiso kale oo xaaladda uga sii dartay. Isla aaggaas ayay arrintani ka dhacday. Waa badda koonfureed ee Shiinaha. Baddan waa badda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan. Maraykanku iyo xulafadiisu waxay u yaqaaniin gacanka Taiwan. Waxaa jira mucaahado la qabo oo ku aadan in halkaas maraakiibta maraysa ay ku maraan si nabada oo Shiinuhu uusan la hadlin. Laakiin muddooyinkii ugu dambeysay waxaa moodaa Shiinuhu arrintaasi inuu ka gelgelanayo. Wax kalena ma ahan, waxay u arkaan Maraykanka iyo xulafadiisu inay ciidamo badan soo dhoobayaan halkaasi. Isla markaasna Shiinuhu waxaa kaloo uu ka caraysan yahay gantaalaha nuuca loo yaqaano Harpoon oo 400 oo xabaa oo Maraykanku uu ka iibiyey Taiwan. Gantaaladanna waa nuuca difaaca, waa gantaalo casriya. Waxaa la sheegay markaas Shiinuhu inuu arrintaas aad uga carooday. Shiinuhu waxaa kaloo ka caraysan yahay badda koonfureed ee Shiinaha oo Maraykanku uu ku samaynayo dhoolato saacadihii lasoo dhaafay. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay taagan yihiin baddan waa bad caalamiya, laakiin Shiinuhu waxay leeyihiin baddan aad ku xadgudbaysaa waa baddeennii. 8300 ayay jirtaa bay leeyihiin xeebaha Maraykanku. Meesha marka waxay leeyihiin ciidanka aad soo dhoobayso oo dhowlatuska aad ku samaynayso waa baddeennii. Marka tallaabo inaan qaadno waa qasab ayay leeyihiin Shiinuhu. Xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka oo arrintan ka hadlay iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha wuxuu arrintan ka yiri isna waan eegi doonaa, laakiin qisadii dhacday aan guda galno. Waxaa dhacday markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo lagu magacaabo John Horn. Waxaa loogu magac daray weliba markabkan nin asalkiisu Asia ka soo jeedo oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee darajada taliya ciidan ama sarkaal ciidan ka qaata Maraykanka. Inkasta oo ku dhashay ninkani Hawaii, haddana asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Asia. Marka dagaalkii labaad ee adduunka ayuu ninkan wuxuu ka qayb qaatay dagaalkaasi si ballaaran isagoo ciidamada Maraykanka ka tirsan. Ninkan wuxuu dhashay 1910-kii, 1979-kii buu geeriyooday. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Maraykanka ee dagaalka labaad ee adduunka ka qayb qaatay kuwoodii ugu geesisanaa. Ninkana marka bilad sharaf baa la siiyey. Taa waxay keentay marka in markabka loogu magac daro ninkan.
Maraykanku maraakiib dagaal oo badan bay leeyihiin, laakiin nin Asia ka soo jeeda markabkii loogu magac daray inuu ku sugan yahay badda Shiinaha, taa laftigeeda Shiinuhu waxay u arkaan gardarro iyo xadgudub. Marka markabkan lagu magacaabo John Horn iyo markab kale oo Canada laga leeyahay oo isna la yiraahdo Canada Montreal ayaa halkaas waxay ku sameynayaan dhoolatus military, waa badda koonfurta Shiinaha. Laakiin maxaa dhacay? Sida halkan idinkaga muuqata, markabka Shiinaha ma uusan aadin markabkii kale ee Canada, markabkii Maraykanka ayuu toos usoo abbaarayaa, sanka ayuu sanka usoo saaray. Waxay qasab ku noqotay markabkii Maraykanka inuu sikado oo uu cararo. Maraykanku arrintaas way ka hadleen, waxay leeyihiin markabka Shiinuhu wuxuu u jirsada markabkeenna 150 mitir oo keliya. Waxay yidhahdeen arrintaasi waa arrin halis ah. Markabka Shiinuhu waa markab dagaal, markabka Maraykankuna waa markab xambaarsan gantaalaha riddada dheer, gantaalaha la hago ayuu qalabkaasaa ku rakibaa markabkan. Markabka kale ee Kanadeyska ama Canada laga leeyahay ee Montreal waa markab dagaal isagoo caadiya. Marka waxaa dhacday Maraykanku arrintaas inay aad iyo aad uga caroodeen oo ay leeyihiin halis weyn baa dhacday, markabkeen khatar buu galay. Waxaan arrintan ka hadlay xogayaha difaaca waddanka Maraykanka Lloyd Austin oo sheegaya arrintaas inay tahay xadgudub, daandaansi iyo gardarro, isla markaasna aysan aqbali doonin. Waxay leeyihiin markabkeenna ama maraakiibtan waxay ku sugnaayeen biyo caalamiya, laakiin Shiinuhu arrintaasi si adag ayuu uga hadlay. Wasiirka gaashaandhigga General Li Shangfu waa nin Maraykanku ay aad u necab yihiin oo hadda ka hor cunaqabateyn ay saareen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhowaan loo dhiibay ninkan waddanka Shiinaha. Maraykankuna aad iyo aad bay ninkan u necab yihiin. Ninkaas ayaa goor dhaweyta hadlay. Wuxuu leeyahay waa inaan ka hortagnaa xadgudub kasta iyo isku day kasta oo lagu doonaya in lagu soo qalqalgeliyo, ku leeyahay, hawadeenna, badda, beriga iyo dhulka. Wuxuu leeyahay marka sheekadan la sheegaya ee ah xorriyadda badaha la iskaga kala goosho meesha kama jirto yiri. Maraykanka xeebihiisii anagu maana tegin buu yiri. Annaga baddeennii iyo xeebaheennii ayuu Maraykanku ciidamo soo dhoobay. Inagu duulaan ma nihin buu yiri. Maraykanka ayaa duulaan ah, badda annaga Hawaii maana tegin. Laakiin wuxuu leeyahay dhibaatada weyn ee meeshan ka jirta waxay tahay Maraykanka iyo xulafadiisa oo badaheenna ciidamo soo dhoobaya. Hadalkaas General Lee wuxuu ula jeedaa jasiiradda Taiwan xitaa iyo gacanka Taiwan in Shiinuhu uu leeyahay. Meesha la isku dhaafsanya marka waa halkaas. Maraykanka iyo xulafadooda waxay leeyihiin baddan waa bad caalamiya, ma aha Shiinuhu inuu nagu sameeyo xadgudubkaas ayay leeyihiin. Arrintii hadda cirka ayay ku shareeran tahay. Weliba Maraykanka waxay leeyihiin annagaa ka roonaanay Shiinaha, ma ahane labadan dhacdo halis baa dhici lahayd bay leeyihiin haddii sida Shiinuhu wax u wado annagu aan ula wadno. Marka is eedeyn baa socota iminka, Washington iyo Beijing ay isku eedeynayaan dhacdadan. Lama oga laakiin waxa dhici doona. Shiinuhu in muddo ahba waxay aaminsanaayeen Taiwan inay ka mid tahay dhulweynihiisa, inkastoo Taiwan ay leedahay annagu jazaa'ir madax bannaan iyo waddan madax bannaan baynu nahay. Xiriir iyo mucaamalaad aad u fara badan ba waxay leeyihiin Maraykanka. Maraykanka laftigiisa wuxuu taagan yahay Shiinuhu hadduu damco inuu weeraro Taiwan gacmaha ka laaban mayno. Madaxweyne Biden mar kale ayuu ku celiyey in aysan ka waaban doonin inay difaacaan Taiwan. Shiinuhuna waa la soconnaa, dhowr bilood ka hor dhoolatus military buu sameeyey, ciidamo fara badan buu soo duldhigay hawada waddankaasi iyo badda iyo beriga dhan buu soo dhigay ciidamo, taasi oo la sheegay in ay tahay arrin halis ah. Marka waxaa la leeyahay Shiinuhu hadda waxaa dhiirigeliyey dagaalka waddanka Ukraine. 2014-kii Putin wuxuu qabsaday jasiiradda Crimea, Ukraine ka qabsaday. Sanadkii horena dagaal buu qaaday, afar gobol buu ka qabsaday Ukraine. Arrintiina dagaal bay isku bedeshay, meel adag bay xaaladdu maraysaa. Marka waxaa la leeyahay hadda Shiinaha waxaa dhiirigelinaysa arrintaas, wuxuu u arki karaa inay tahay markan fursad uu ku qabsan karo Taiwan. Laakiin Taiwan arrintaasi laftigeedu uma fududa. Waxaa la leeyahay aad bay isku dhistay.
Gantaallo weliba dhowaan waxay la soo wareegtay nooca la yidhahdo Harpoon, waa gantaallo casriya, waa gantaalada difaaca ee adduunka ugu sarreeya. Maraykanka ayaa siiyey. Shiinuhu arrintaas aad bay uga caroodeen, waxayna ku tilmaameen daandaansi inay tahay. Marka meesha marka waxbaa ka soo socda ayay leeyihiin khubaradu. Haddii baddaas koonfureed ee Shiinaha iyo gacanka Taiwan Shiinuhu uu arkay inay yihiin dhulkiisii iyo baddiisii oo lagu soo xadgudbayo, adduunyadan kale ee Maraykanka uu hogaaminayana iyo xulafadiisuna ay leeyihiin biyahan oo biyo caalamiya, waa in la ogolaadaa xorriyadda iyo in xor loo maro biyahaasi oo maraakiibta ay gooshaan. Meeshaas way marka meesha dhibaatada ka imaanaysa oo la isku haystaa, Shiinuhuna oo ka digaya weeyaan. Sida muuqatana waxaa moodaa arrinta inay tahay arrin halis ah oo soo socota. Waxaa la leeyahay marka xaaladda iminka waxaa uga sii daraysa Shiinaha oo digniin bixinaya, islamarkaasna sheegaya in tallaabooyinka hadda dhacay kuwa ka daran ay imaan doonaan haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay isku dayaan inay xadgudub ku sameeyaan biyaha badda koonfureed ee dalka Shiinaha. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha iyo xiisadan iminka muuqatana halkan telefishinka HBN ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la eedmo. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.